Waxaan rabaa inaan ku darsado hal shay keliya. Shaygaas waxaa weeyey, alxamdulilah, maanta gobolka Minnesota wuxuu noqonayaa gobolka keliya oo musharaka qofkii inuu guri ku iibsan doono, insha Allah. Sanadkan dabayaaqadiisa gobolka Minnesota wuxuu hirgelinayaa wax loo yaqaano partnership model oo musharaka ah oo waafaqsan diinta, insha Allah. Hase yeeshee haddeertaanba maanta in la hadlayo ilaa 150 milyan waxaan ku bixinay qofkii hadduu guri iibsanayo ilaa 50,000 oo maaragtay 35 ama 32 deeq noqonayso oo gobolka uu bixinayo, State of Minnesota. 10 milyan gaar ahaanba waxaan ugu talagalnay dadka muslimiinta si gaar ahaan oo weli hadda lasoo fasaxin. 50,000 baa lagu siinayaa sidaad guri u iibsan lahayd, sababta waan ognahay dhibka weyn naga haysto guryaha. Taasaytan waa si mid noo gaar ah aan soo diyaarin. First home buyer waxaa waaye qofkan tan Islamic finance kan soo diyaarinay. First home buyer 3 sano ka hor qofka hadduu guri maaragtay iska gada wuu qaadan karaa, laakiin inta 150-ka milyan aan ugu talagalnay waxaa waaye first generation, qof oo maaragtay waalidkiisa guri horey u lahayn oo asagana guri iibsanin, qofkaasunbaa ka faa'iidaysan karaa. Qofkii warbixin dheeraad u baahan, dhalinyaro badan oo anigan ka mid ah baa guryaha dadka ka caawiya. Fadlan nala soo xiriira. Waxaa u baahan tahay training oo ADC bixiso ama online laga qaadan karo, ama haddii kalena maaragtay wixii faahfaahin dheeraad ah way wareysan kartaan, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Intaanaan gudbin, insha Allahu tacala, su-aalaha, waxaa kaloo jira arrin uu tilmaamay runtii muhiim ah. Dadka inagu u naqaano dadka soo booday, dhalinyaro badan baa timi oo aad u tiro badan runtii oo aana shaqayn baa jirta. Marka waxa uu tilmaamay inay u fududeeyaan inay laysankii heli karaan, waraaqdii shaqada se ugu shaqaystaan, laysanka u qaataan, inay wax baran karaan, iyaguna iskuul aadi karaan. Waa wax runtii ina khusayso weeye oo la odhan karo waa wax maaragtay muhiim ah oo waxqabada weeye, insha Allahu tacala. Marka waxaan leenahay khayr laan siiyo. Su-aalaha soo ururiya, insha Allahu tacala, su-aalaha oo yani waqti badan yay qaadan. Hal qofkiiba hal su-aal buu weydiin karaa, insha Allahu tacala. Su-aal baa jirta kasta lagu soo diray, waa weydiin doonaa, insha Allahu tacala.
Okay, Maxamed Nuur waa isaqaana si fiican, insha Allah. Marka farastaa ma u doortay, ma dooran weligay, maadaama xaafadan wax badanaan jooga meesha waa yaqaanaa, maadaama aniga isaga personally anaan la hadlay. Hadda waxaa dhahaysa meeshaan Jamaalna waxaa dhahay guryahaan dhisaynaa, adigana waxaa dhahay gym aan sameynaynaa. Marka keebaa raacin ya ha? Marka ma aqaano kan gymkana mar horean ku weydiiyey. Marka electionka, first electionka, waxaan ku weydiiyey niyow dhalinyaro badanaa haya haddaa xasuusanaysid. Marka lacagna ma ku weydiinayno, meel centera u baahanahay, haddaa xasuusanaysid taas. Ko centerka hadda la sameynaa, ninka Jamaalna waxaa dhahay guryahaan dhisaynaa four bedroom, adigana waxaa dhahaysaa gym aa lagu sameynaya gymka. Marka intaasaa ka labaad waxaan rabaa, insha Allah, meeshaan waxaa yaalla business association KG ah xukumaysa ya meeshaan qoondaa taalla, lacaga iyaga loo dhiibaa ya inta sanaa meesha ka shaqaynaynaa, shilingeeda ma hayno. Qof dad yara isticmaala lacagtaas baa ii sharax intaa lacagta meesha business associationka meesha joogaan dad yaraa isticmaala, anaga wax ma noo gaara. Meeshaan hadda boorarkaan sameyna hataa waa weydiiyey iyada KG, waa taqaana gabadha meesha haysata. Marka shilin iyada waa weydiiyey dhowr mar, waxba waa imaaday, waa qabanaynaa dhahaysa, adi dadka raadi, kabacdi anaa kuu sameyna. Almost 2 sano waa maray, hadda anaa samaystay. Marka taasna.
Laba su-aalood baad i weydiisay, Najiib walaalsa. Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo su-aasha ugu horeysa. Lacagta loogu talagalay centerka 8.5 milyan waa bilaawgii. Waa u qoondaynay in xaafadan laga dhiso center. Taas waa lacag diyaar ah oo Minneapolis Park and Rec and gacantooda ay ku jirto, insha Allah. Hadeertan midda guryaha waa mid wax la raadinayo, laakiin wax gacanta hadda lagu hayo oo aan ogahay inay maaragtay suuragal noqoto. Waxaa inaga codsanaya xaafadan idinkaa wada degan. Ani waa degnaan jiray xaafaddas Como baan hadda maaragtay u batay oo aan deganahay. Macnaheedu waxaa weeye xaafadda dadka degan waa inay ka tashtaan arrimaheeda, waa inaad miiska fadhidaan, aad la xisaabtantaan city council iyo Minneapolis Park and Rec sidii maaragtay arrintan guul loogu gaari lahaa. Dhaqaalaheedana waa la helaya, insha Allah. Taasayto waa mid gaara. Midda guryaha wax dhaqaalo oo miiska hadda yaal lama hayo. Midda oo aan rabo, insha Allah, inaan badbaadin caruurteena iyo dadka waayeelka xilliyada qabowgana meel ay ku wareegaan, sida waad aragteen oo sako laba gym korkeeda in lagu wareego xilli kasta oo ay heli karaan, salaad subaxna noqoto in loo furo wey, sababta xaafadda annagaa degan, inaan dadkeena mar walba waxay u baahan yihiin loo fududeeyo way.
Su-aasha labaad, business associationka xaafadda ku yaalo dhaqaalaha hadday soo gobol ka soo dalbadeen, si gaar bay usoo dalbadeen. Hase yeeshee waxay dhaqaalaha badanaa marka waxaan siinaa cityga, citygana waxay sii siiyaan neighborhood organizationkii wixii meesha maamulaya. Citygay soo maraan, nama soo maraan si toos ah stateka inay dhaqaalo ku helaan. Taasaytaan ku kala duwannahay. Marar qaarkii waxaa weeye cityga iyo gobolka iyo waxyaalaha qabanayaan iyo countyga waa kala duwan tahay. Marar qaarkii waxaa dhigi kartaa stateka inay ka timaado dhaqaalahaas ee lasoo marsiiyo degmada iyo citygaba inay maamul gaar samaystaan oo dhaqaalahaas ay ku bixiyaan. Taas su-aashaas ani maaragta kama jawaabi kari, sababta ma siinin dhaqaalo toosa ee dadkaas inagu caawiso. Dhaqaalahan hadda bixinayno oo hadda la dalbanayo, waayihii hore waxaan kusoo shubi jirnay account, waad xasuusataa. Haddana waxaa loogu talagalay bakti nasiib ahaan xaafad kasta si gaar ahaan inay dhaqaalahaas loo kala qaybo, insha Allah. Labada gym meesha laga furaayo beri kamal, insha Allah, indoor soccer haddii loo baahdo inaad miiska la timaadaan oo maamulka iyo dhismaha markay dhisayaan waxay ka fikiraan badanaa maaragtay floorka sida loo dhisayo, inaad hadda ka wada xaajootaan, aad u dagaalantaan baa laga maarmaan.
Walaalkan soo diray ee textiga waxa uu leeyahay Cabdicasiis: "Assalaamu calaykum walaal Maxamuud Nuur, waxaad weydiisaa dadka wada Uberka ama Lyftiga xaq ma u leeyihiin inay apply gareeyaan lacagta uu sheegayay hadda ee Minnesota Promise Act?"
Shaksi kasta oo iskiisa u shaqaysto ama ganacsi gaar uu leeyahay, ha noqoto LLC, ha noqoto corporation, xaq buu u leeyahay inuu dalbado xaafadiisa, maaragtay, hadday ka mid tahay xaafadaha la siiyey. Hase yeeshee waa ka xumahay, xaafad kasta kama koobno lacagtan oo haddaan soo qoondeynay sanadkii lasoo dhaafay oo bishaan bilaabatay. Waxay ku eg tahay bishaan dabayaaqadeeda ku eg tahay. Qofkaan dalbanin nasiib uma yeelanayo. Laba maaragtay mar baa la bixinayaa. Qaybta ugu horeysay bishaan baa maaragtay ku eg tahay, qaybtii labaadna waxaa waaye way ku xigtaa, insha Allah.
First home buyerska aa tiri, ma la bilaabay mise waa wax dari mise waa wax soo socda mise waa la bilaabay oo waa xageese lagala soo xiriiraya marka?
First time home buyer labada hadda bilaabatay waa mid qeyb ka mid ah oo stateka oo si toosa Minnesota Housing Finance 50 milyan ay u bixinayso, 35 oo deeq ah, 18 oo deen oo riba la'aan ah oo sanad 30 sano ka bacdi aad bixinaysid. Waa $53,000 oo gobolka ah. Xaafadaha gaarna si gaar bay u bixiyaan. Dhaqaalahaas waa bilaabatay. Ama haddii kalena Community First Generation kuwa loo yaqaano oo si toos aad uga qaadan kartid meelo kala duwan, waxaad ka faa'iidaysan kartaa ilaa 32,000. 18,000 aan horeyna u tilmaamana waad ku darsan kartaa xaafad kasta. Tusaale ahaan Woodbury 30,000 bay bixiyaan, Edina ilaa 110, 90,000 oo deyn ay kugu yeelanayaan, 20,000 oo deeq ah. Way kala duwan tahay. Xaafad kasta waxay leeyihiin barnaamij kala duwan, hay'ado badan oo maaragtay deeq dadka ugu deeqo first time home buyer, first generation. Haddii ay u baahanta in lagaa caawiyo, insha Allah, dad badan oo realtor baa jooga, aniga kamid a dadka caawin doona, insha Allah. Trainingkiyaa muhiim ah. Training qofka inuu soo qaatana online buu ka qaadan karaa ama ADC buu aadi karaa.
Marka waxaa la ii sheegay in lacag la apply garaynayo. Meeshii tax return aan tegey, marka adriiskii markii aan sheegay, aniga waxaan deganahay South Eastiga, dhinaca jaamacadda xaggeeda, waxaa la adigu kuma jirti, dhinacan xagga waa. Marka dadka noocaas oo kale oo hadda dhinacan South Eastiga oo kale programkooda ma soo socdaa mise waa laga tegay, saas ku tegey?
Waxaa la dhahay xaafadihii dhibaatada ka dhacday waagii magaalada gubanaysa oo George Floyd la dilay oo si gaar baan ugu talagalnay. Muddo dheer baan kasoo shaqeynayna, sanadkan baa maaragtay noo hirgashay. Cedar waa soo xoogsanay, waa ku darsanay. Xaafado gaarna si gaar ahaan bay ugu darsadeen. Hase yeeshee South Eastiga anigaan deganahay kuma jirto. Anaaba degan South Eastiga, kuma jirto xaafadaas. Waxaan rajeynaya, insha Allah, sanadka soo socda, Ilaahay hadduu nafta nagu simo, inaan u dagaalamo si gaar ahaan ee dhaqaalahan ay usii socoto, insha Allah.
Ride shareka raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Lacag waxaa jirta la yidhi 2 milyan ah oo darawaliinta 15,000 ilaa 20,000 ay ku gadan karaan gaari kale, gaari ku iibsan karaan. Marka programkaas oo 15-ka ama 20,000 la siina darawallada oo gaari kale ku iibsan karaan, goormee bilaabanaysaa?
Ma ogi dadka inay maaragtay markhaati naga ahaayeen. Maalinta ugu dambeysa dagaal iyo feri faralaab baa lagu soo kala tegey. Biilkaas wuxuu ka mid ahaa biilashii aan waqti u waynay anigoo soo ansixiyey oo miiska soo saaray. Xilligii la ansixin lahaa waqtigaa naga dhammaaday. Labo xisbi baa meesha kala maamula. Xisbi gaarna waxay rabaan inay waqtiga naga dilaan oo lagu kala tago, waxba la qaban. Macal Uber, Lyftigii, wixii dhan bay ka soo horjeedeen. Buuq bay noqotay, saacadihii ugu dambeeyay noqotay.
Bilal badan oo aan rabnay inaan ansixino miiska loogu soo tagay fanta, dadka dhan waa lagu kala tegay, ilaa sanadka soo socdo laguma soo laabanayo. Taas waa dhaqaalihii lama ansixin, waa lagu kala tegay, nasiib daro.
Waxaa jira, xildhibaan, sideedaba waxaa jira family, big family oo fara badan baa jira oo guryaha xaggooda cidhiidhi iyo dhib ku qaba. Kolley familiyaasha aanu ka mid baanahay. Waxaa jiray 2019kii oo guryahan waxa weeyaan waa low income ama waa shashineed oo dowladda ka caawisa. Markan waxaa jiray 2019kii in familiyaasha nooca loo yeedhay oo wadadan Washington downtownka dhexdiisa xafiis ku yaala naloogu yeedhay, nalagu bishaareeyey kii shan qol ah in lix qol looga dhigahayo oo qol kale lagu darahayo, kii afara shan laga dhigahayo, maxay ahayd, hal suuli la kiile laba suuli in laga dhigahayo. Arrintaasi dowladdu noogu bishaareysay, annagoo sugina kolley 19 waxaana soo dhexgalay, maxay ahayd, COVID 19kii, ilaa hadda waxba nooma hirgelin arrintaa. Markan waxaa ka jira dhib, xildhibaane, oo dhibba wallahi naga haysta, sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa qowsku inuu shan lix ciyaala oo arday ah uu leeyahay, isku mar bay kacayaan oo la rabaa inay iskuulka aadaan. Hal suuli buu leeyahay, yaa laga yaabaa inay leeyihiin. Halkaa suulida waxaa laga yaabaa time fara badan inay ku qaadato. Maxaa marka arrinta noocaasa xaggee xaaladeeda martay, maxay ku dambeysay? Haddii ay iswaxaysan tahay hadda maxaa xaloo loo hayaa arrintan? Waxaan doonayaa, xildhibaane, haddaad ka jawaabi karto nooga jawaabtay, haddii kalena bal intaa notebook ku qorato inaa xildhibaanada iyo siriga inta oola noqoto, insha Allah aad jawaabteeda aan helno yaan aad u jecelahay. Midda kaleeto, wax badan baa qabatay, xildhibaan, waa la soconnaa, Ilaahay khayran si weliba ragga derbiga ka soo booday, wax badan baad u qabateen, jazaaka Allahu. Laakiin xildhibaane, waxaad hadda ka dhawaajisay in shaqo badan ay taallo oo dad meel kale shaqo aan oga yeedhanay, laakiin rag badan aan waxaan arkaa shaqo la'aan ah, dad shaqa wallahi aad u daday baan arkaa, khaasatan ragga weli dad derbi ka soo booday. Rag badan waxaa jira intay Minnesota ka waayeen shaqo, state kale shaqo u raadsan ayaa jira. Markan caalam shaqadaa sheegaysa laleeyahay kor uga yeerteen maanta xirfadaaba kolley waxaa ma warehouse ma jirtaan meelaha daasan shaqo loo leeyahay, because dhalinyarta waa shaqa la'aana. Asalaamu calaykum.
Inuu maaragtay shaqo la siiyo, sababta qof walba waxaa laga rabaa aqoonsigii uu waddanka ku joogo. Hase yeeshee waxaa jira nidaamyo kala duwan oo hay'ado badan oo caawinayo aan ugu talagalnay dhaqaalo oo lagu caawinayo oo hadda mar dhow maaragtay bilaabanayso qofkaas in nidaam loo sameeyo. Taasayta waxaa maaragtay waxay ka caawinaysaa shakhsigaas inuu shaqo helo oo ka duwan shaqooyinka maaragtay caadiga ah, sababta wuxuu u baahan yahay sharci uu shaqooyinkaasayta maaragtay ku raadsan karo. Su-aasha ugu horeysa aad weydiisay xagga guryaha, alxamdulilah, Minneapolis Public Housing oo walaalkan Cabdi Warsame mas-uul ka yahay, guryo badan baa hadda la dhisaya. Gurigii oo hal meel ka taagnaa baa dhowr qol laga dhisaa, dhowr musqulood, qeybaheeda ugu horeysa hadda bilaabatay. Ilaa 700 baan u malaynayaa oo guryo oo single ahaa oo laga dhisayo multi maaragtay units oo afar qol, afar guri oo meesha laga sameynayo. Hase yeeshee dadka waxaan ku dhiirigelin lahaa, baahidaada waxaa kaafin karaa inaad guri leedahay. City of Minneapolis gurye bixiyaan, guryaha duugaas ka noqdaan, laakiin qolal baa maaragtay ilaa saddex qol, afar qol, ilaa basement leh, qiimo jaban bay ku bixinayaan. Haddii aad ku dadaali kartid inaad guri iibsatid oo qiimo jaban oo maaragtay ribo la'aan ah, ku dadaal inaad heli kartid. Sababta ah haddii aad sugaysa maanta dhan guri, waa inaad raadsataa voucherkii Section 8, guri magaalada ka baxsan ama magaalada haddii aad ka heshid inaad sii degtid. Laakiin haddii aad sugaysid meel oo maaragtay laba qolaad apartment aad ijaaratay, kuma caawinayso. Waxaan ku rajaynaya insha Allah inaad barnaamijyadaas kala duwan aad ka faa'iidaysanayso.
Migrationka wax ma lagaa weydiin karaa?
Moderation ah?
Migrationka.
Immigrationka.
Ah, dadka wax loo
Inkastoo arrimahaas ay tahay federaaliga, oo ay weydiin kartaa.
Qaabkii aan dad 4 sano ka hor dadaan wax u xareeyey ilaa imika waxaa keenna la ima leh, waa la iska aamusan yahay. In badanna wixii keen keen la ilahaa waan jawaabta waan celinayay. Xaggeen u maraa? Maxaa xaggeen waddo ii furan? Maxaad iga caawin kartaa?
Cumar oo xafiiskeeda si toos ah ula xiriiri kara immigrationka. Cali Gene iyo tiimkooda dhowr jeer bay xaafadda imaadeen ee dadka maaragtay waraysi la yeesheen ee warqadahaas ay u buuxiyeen oo la ogaan kara kiiskaada meeshuu marayo. Waxayna ku xidhantahay waddanka, khaasatan Kenya iyo Ethiopia. Hadda waxaa waaye dadkii Ethiopia muddo dheer bay iska xirneed.
Muddo dheer ayadoo xidhneed baa dadkii dib maaragtay loo reebay. Waqti dheer baa la sugayaa. Waxaan kaa codsanayaa si toosa xafiiska Ilhaan intaad tagtid, warqad oo maaragtay toos ay u diraan immigrationka. Xafiis ay ku leedahay 38-ka iyo maaragtay waxaan malaynayaa Chicago marka wax yar dhaaftid, Sabatini oo xaafaddaas sida loo yaqaano, xafiis ay ku leedahay, waana u tegi kartaa.
Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo, waan ka jawaabtaan malaynaya, laakiin saan inaad sii faahfaahiso. Carruurteennu maalin walba kuwa horle baa soo dhacaya, meelahanay daadsan yihiin, qaar baa hadda halkaa jiifa gidaarada, gabdhihii baa ku jira. Qorshihiina ma ku jirtaa in meel loo dhiso, la seexiyo, waxaan lagaga miiro, lasoo qabto dadkan sii yaacaya maalin maalinta ka dambaysa? Waxaasaa socda, waana ubixii aynu lahayn. Waa su-aashaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa su-aal muhiima. Meel ma loo sameeyey oo laga caawiyo dhallinyaradaasito maaragtay maandoorooyinkii wax kasta isticmaalayo? Runtii waa la caawin karaa, laakiin shaksiga waa inay kasoo go-antay. Waalidiinta iyo dadka oo maaragtay garanayo dad oo dhibaatadaas haysato, intaysan ku fogaanin waa in laga caawiya. Waxaa dhici kartaa maskaxiyan inay dhibaato haysato carruurtaas oo u baahan dakhtar oo maaragtay khaas u ah. Meelo badan oo dhaqaale aan ku bixinno baa iska jira magaalada. Qofkii u baahan maanta in meel la geeyo uu diyaar hadduu yahay, waa la geyn karaa, laakiin qofkii markuu qaangaaro oo maaragtay asaga ismaamulayo, waa adkaanaysaa. Waa ilaa waalidkiisa ama qof qaraabadiisa kala soo wareegaa wakaaladda oo hadhowtina maaragtay meel la geeya. Maanta qofkaas asagaa maaragtay ismaamulaya, haddaa dhahdid xoog baad ku qasbaysaa, meesha ma tegi karo. Hase yeeshee waxaan rajeynaya insha Allah si tartiib ahaan in loo sasabo carruurtaas iyo dhallinyaradaas iyo gabdhahaas oo ku rafaadsan ee meelo badan oo kala duwan oo gobolka maaragtay dhaqaalahan ku bixinno la geeyo.
Horta Maxamuud Nuur, waxaan Ubereydan ahay, waa ku mahad celinaynaa hawsha wanaagsaneed adiga iyo siyaasiyiinta kale aad noo qabateen. Marka sharciga goormuu dhaqan galaya? Waxaan rabaa arrintaas inaad sharciga la baasiyey Uber iyo Lyft.
Uber Lyft. Sidaan horey u sheegay, Uber Lyft dhowr qodob baan ansixinay. Qodobka ugu horreeya oo noogu muhiimsanaa waxay ahayd qofka markuu Uber wadayo inuu garan karo lacagta hadhowta jeebkiisa kusoo dhacayso. Milekii waxaa lagu siinayaa $1.28, minutekii waxaa lagu siinayaa 31 cents. Tusaale, gurigay markaan ka baxay anigu waa 15 miles, 20 minutes bay igu qaadataa, $30 ku dhowaad bay gaaraysaa. Maanta haddaad fiirisid, aniga shaksiyan ahaan waxaa laga qaadaya 25, laakiin adiga waxaan ku bishaaraya insha Allah qofkii wado dhowr iyo labaatan maaragtay dollar baad igu geynaysaa airportka. Waa taasaytan lacagtaas adiga iska leh, waxay saartaan iyaga u taallaa. Sababta mararka qaarkii waxay qaataan, waxaa dhici karta inay ku siiyaan $12 ama $10, iyagoo kaa goostay maaragtay aniga goostay ilaa $30. Micnaheedu hadda waxaan culeyska saarnay shaqsigii in loo fududeeyo dhaqaalahaas u qaadanaya. Midda labaad, waxaan xakameynay qofkii markii laga xirto account badan baa dadka laga xirtaa oo qof baa iska dacwoonaya, qof qamraysan baad qaadi kartaa, markuu dacwoodana accountka laga xirnaya. Taasaytana shuruudooyin badan baan ku xirnay, nidaam baan u sameynay. Ugu dambaystana waxaan ku guulaysanay insha Allah inaad heli kartid magdhow haddii dhibaato kusoo gaarto shakhsiyan ahaan. Mar baan insha Allah intaan dad ku casunno wax kale kama hadlayno, barnaamijkaasaan ka hadlayna insha Allah wixii aan ansixin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Nuur, ku salaamaya.
Waa kaa qadan.
Salaan kadib, inagu isma naqaano magaalada namey. Magaalada waxaan jooga 14-kii bishii shanaad ilaa maanta. Horta waan ku salaamaya salaan kadib, iyo masjidka iyo dadka jooga iyo sheekha imaamada iyo waa masaajidkan baanu ku tukadaa. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Ta koowaad waa mid ani naftayda personal ah, midna waa mid jamaca oo xaafadan Cedar aan ku luqlugay aan ku arkay. Ta koowaad waa ta naftayda kaar caafimaad baan u baahday, waan dacwo, waan buuxiyey, waan waday dhikar iyo macaan iyo sonkor iyo weliba qalmo aan Hindiya laga soo qolo, welibana si xun xididada darteedan halkan u imid baa jira, kaarkii ma hayo. Taa waa mid, waa tu naftayda. Ta labaad waxaan ka hadlayaa Cedar waxa aan ku arkay. Horta khayr Allah siiya dadka Soomaalida Cedar jooga, waa dad khayr badan, shaqaysta, wax qabsada. Xoogaa haddee dad badan oo meel Soomaaliya marka ku noosho wax qalada lagama waayo, carruurta way ka halaabi kartaa, wayna waa iska dhib badanta, in fiican iyo xunba way leedahay. Laakiin hal shuruudaan ku weydiinaya, taa waxaa weeye, ma la heli karaa meel Masaajidka sheekhaas oo kale uu maalin uu wacyigelin ku siiyo, maalin dhakhtar oo Soomaali wacyigelin ku siiyo, maalin oo dadka aqliga oo saaxiibka ciyaalka aqliga wax ku siin karaan. Dadka halkanay tuban yihiin, intanay tuban yihiin, meel hool ah oo toddobaadkii 2 maalmood inta la keeno wax loogu akhriyo, oo marra diinta loogu sheego, marra dadka aqliga saaxiibka u ah uu aqliga u celiyo, marra dadka dhalinyarada ee waxaan ka ahaaya ka soo baxay ay wax uga sheegaan, repetition macnaha dib loogu samayn karo. Taas oo aniga walbahaar igu haysa oo ma haddaan su-aal yar u noqdo, wiil yaroo halka aan marahay, cid Soomaali kuya ma garanaya yaa wiil adeer hanya. Maalinkii dhaweed waan ku arkay markaad la hadlaysay baalkii, waan salaamay, waxaan idhi imsaa jirtaa da-du ii sheeg, dhowr 20. Wuxuu igu yidhi adeer balwadda waa lasoo maray, ka bax. Waana wuu ooyey markaan wax uga sheekeeyey. Marka waxaa weeye, ma la heli karaa meel hool ah oo 3 beri noqotaya, 2 beri noqotaya, ciyaalka meeshan tuban la isugu keeno oo loo furo oo wax lagaga dhaadhiciyo? Taasaan ku weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Briva Health oo ku taalo 2211 East Lake Street, dad Soomaaliyeed ay maamulaan ee ka caawiyaan qofkii kaarka caafimaadka u baahan. Dad badan oo maaragtay kaarka ka dhacan waa dhici kartaa. 2211 East Lake Street, Briva Health, haddaad tagtid waxay kaa caawinayaan kaarka caafimaadka. Waa meesha maaragtay aan isku hubo maaragtay oo dad Soomaaliyeed aad ka heli kartid ku caawin doono insha Allah. Su-aasha labaad, haa, waa la heli karaa, hase yeeshee waxaa adag dhalinyaradaas in isu keeno. Waa waxyaabaha ka mid aan dhaqaalaha ku bixino gobolka Minnesota. Diyaar gobolka diyaar buu kula yahay haddii aad keenaysid culummada. Waxay ka mid tahay oo dhowr step oo loogu talagalay shaksigaas in lagu badbaadiyo. Sababta qarashka naga baxayo oo qofkaas hadduu xanuunsado baa ka badan. Haddii la badbaadin karo waxaa yaraanayaa dhaqaalaha gobolka ka baxayo. Saa darteed dadku waxaan ku dhiirigelinaa wixii la badbaadin karo iyo wixii wacyigelin ah. Waxaan haynaa hay-ado badan oo diyaar u ah inaan iscaawino oo hay-adahaasayta magaalada xaafadda in la keeno. Dhowr jeer baa lala hadlay hay-ado ka mid oo dhaqaalaha soo qaatana waa garanaynaa inaan la hadalno, aan dhahno maaragtay caawiya dhallinyaradan. Su-aashaasaytana waxay imaanaysaa in sheekha maaragtay aan kusoo xiro hay-adahaas ay wada shaqeeyaan si toosna dhallinyaradaas lagu caawiyo insha Allah.
Laba su-aalood hadda intii hawsha la waday iga soo dhex baxday oo guryaha ku saabsan. Middan stateka guryaha uu bixinayo oo la share garaynayo, ma wax la ansixiyey oo diyaar oo hadda la dalban karaa oo qofkii macnihii shuruudihii iyo qaabtii u buuxin lahaa la raadin karo miya oo ma la helayaa? Mid waa midaas. Midda labaad, guryahan kaloo aad sheegtay oo aad tiri guryo raqiisa waxaa jira laga yaabo inay saddex laba qol wax yihiin iyo basement, ayagana see loo heli karaa? Xagee qofka u baahda see buu u raadin karaa?
50-ka milyan oo gobolka si toosa Minnesota Housing Finance haddaad gashid online, dhaqaalahaas maanta waa ku diyaar, shuruudooyinkeeda waa iska fudud yihiin. Tababarka oo maaragtay Home Stretch oo qofka markuu guriga iibsan rabo looga baahan yahay waa inuu galaa ADC a ka mid ah, ama waxaad qaadan kartaa online baad ka qaadan kartaa. Kadibna waxaad fiirinaysaa income-kaada iyo creditkaada, sababta dad badan baa haysanin. Waxaa dhici kartaa dad badan aan la kulmay creditkooda wuxuu ku hallaabay telefoon oo $100 lagu leeyahay qofkuu bixin waayo. Creditkiisa waagii hore wuxuu mari jiray 850, maanta wuxuu marayaa 500. Guri kuma iibsan kartid markuu creditkaada aad u hooseeyo, waa inaad credit fiican aad leedahay. Midda saddexaad, waxaa muhiim ah inaad la fadhiisatid hay'ad, ha noqoto kuwa Islamic finance bixinayo ama kuwa bangi caada bixinayo, oo adiga aad soo qaadanaysid deyntaasayto. Loanka markaad soo qaadatid ee sidaad ku bixin lahayd, sababta ah ma awoodi karna maanta inaan bixino 400,000 ama 500,000 ama 300,000. Waxay kuu qasbaysaa inaad u tagtid hay'adaha maaragtay bixiya dhaqaalaha, ama Islamic finance ha noqdaan ama nidaam kasta ay noqoto, oo adiga ku caawin karo sidaad gurigaas ku iibsan lahayd. Midda gaar ahaan aan ka hadlay guryaha cityga ay bixinayaan, shuruudooyin badan bay ku xiraan. Cityga baa maaragtay hay'ado badan buu dhaqaalo siiyaa, markaas lacagtaasi guryihii ay dhisayaan. Markii la dhammeeyana dadka laga rabaa inay ka iibshaan. Waa guryo iska yar oo maaragtay qofkii nasiib u leh oo heli karo. Waxaa dhici karta ilaa 80,000 ama maaragtay 100,000 inaad gurigaas ka bixisid, adiga degnaan kartid.
Lacagtan kale inaan qaatana waa lii ogolyahay miya?
Lacagtaas sita la bixinaya waa qaadan kartaa, haa, citygana dhaqaalay kugu darayaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa su-aal baa waxay soo qoray Jaalle ku saabsan amniga magaalada, amniga xaafadda ama magaalada, booliiska iyo wax la xiriira. Arrintaa maxaa ka oran lahayd?
Arrimaha amniga khaasatan waxay u xil saaran tahay City of Minneapolis. Cityga maamulaa booliiska, amnigayga mas-uulka ah, dhaqaalo badan oo gobolkan usoo dhicinay inay maalgashi aan ku sameyno nabadgelyada magaaladan, khaasatan Minneapolis, waxaan gacanta u gelinay City of Minneapolis. Dhib weyn baan haystaa. Xaafadaan degannahay waa Dinkytown iyo Como. Maanta haddaad tagtid, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo da'dooda ay ka yartay 18 jir oo xaafadda imaanayo inay buuq ka kiciyaan. Sanadkii hore dagaal iyo buuq bay maaragtay ka kiciyeen, dad badan bay dhaawaceen. Ilaa hadda sanadkana way sii socotaa. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo khaasatan xaafadda ma degno, waxay ka yimaadaan xaafado kala duwan. Baabuurtay wataan midaad arki jirtay ma aha. Gabdho iyo wiilal oo xaafadda dhibaato ku hayo oo amniga iyo nabadgelyada xaafadaasayta boliiskii dhammaa meeshaas haddaad aadid waad arkaysaa gees walba way taagan yihiin. Yaa la ilaalinayaa? Carruurteena. Waa mushkila inaan arrintaas ka wada hadalno. Amniga gaar ahaan booliiska Minneapolis aad bay maaragtay u hooseysaa. Lama hayo shaqaalo oo hadda raba inay u shaqeeyaan, sababta dhibaatooyin badan baa dhacay. Waad aragteen dilkii loo geystay boliiska wiig maaragtay dhowr maalmood lasoo dhaafay. Dhib weyn bay taas noo keenaysaa. Dhibkeedana waxay keenaysaa in amni daro magaalada ka dhaca. Hase yeeshee waxaan rajeynaya insha Allah xaafad kasta si gaar ahaan ah in ay nabadgelyada si gaar ula shaqeyso City of Minneapolis sidii nabadgelyada lagu ilaalin lahaa.
Meeshii lagaa doortay horta waa meejan. Dadkaad xildhibaan ku tahayna waa kuwan Oromo iyo Soomaaliba. Wax alla wixii dhibaatadooda ah ood xallin karta xalli, waxaadan xallin karinna cid kugu eedi ma jirto. Waxba yaan la iswareerin, dadku wareer uma baahno. Waxaad kari karto noo xalli, waxaadan kari karinna kugu eedi mayno. Assalaamu calaykum.
Rag odayaasha oo masaajidka ku jira marka tale bixin buu siiyey.
Su-aal badan ma qabo. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Allah subxaana qaadirka ina qalqay halkan isugu keenay anagoo caafimaad qabno ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay xildhibaanka. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah aad siisay dhammaan ehelada Soomaaliyeed meeshan joogto. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxay tiraahaa farto keliya fool ma dhaqto. Xildhibaanku uu mahadsan yahay, laakiin keligiisa waxaa u malaysaa su-aalaha markaa hadda aan arkay qof walba su-aalo weydiinayo, waxaas ma la yeeli karaa? Waa la samayn karaa, waxaan la samayn karin ma laha. Laakiin xildhibaanku wuxuu u baahan yahay garab in la iskaashado oo fikir iyo talabo labada qaato. Marka wax walba waan samayn karnaa inaan garab u noqono oon annagu aan iskaashano, deegaanka iyo meesha aan joogno annagu aan ilaalino. Taasaan wax ku wada qabsan karnaa. Taasaan leeyahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Su-aashii markaan usoo gudbo, waxaan rabaa, for example, trucklena waan ahay, Uber driversna waan ahay. Lacagaha marka la qaybinayo, ma hal lacag baan, maxaa la dhihi jiray, helayaa ama laba lacag? Marka taasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Aadana kaaga mahad celinaya fursadan qaaliga ahayd, maxaa la dhihi jiray, na siisay.
Hal muhiim waaye, qofkii hadduu laba ganacsi ka shaqeeyo, canshuurtaaday ku xirantay. Canshuurtaada adig keliga haddaad xaraysatay, sidaad canshuurta ku xaraysataa ku dalban kartaa. Maadaama adigaad truck aad ka shaqaysay, Uberna waday, waxaad xaraysay hal canshuur. Aan rajaynayaa canshuurta xaraysay shaksi baad ahayd, shaksigaasayto baa ku dalbanaysaa. Hadday jirto ganacsi gaar oo ka duwan oo LLC, adigana si shaksi aad u shaqaysanaysay, waa laba ganacsi oo kala duwan. Labadaas ganacsina oo ku dalban kartaa. Waa bakti nasiib. Lacagtan la helayo ma aha mid toos oo lagu ballan qaaday, sababtaas dad badan hadday soo dalbadaan waa in la kala shaandheeya, dad yar unbaa helaya. Saas darteed waxaan rabaa qofkii inuu fahmi karo meeshaad ka helaysid waa ka duwan tahay nidaamyada kale. Truck driverska waxyaabo badan baan kula taliyey. Dhibka weyn oo khaasatan ummadda Soomaaliyeed haysata baan ii sheegaya. Dadka ajnabiga waxay samaystaan iskaashi, waxay samaystaan wax loo yaqaan association. Dad isku duuban baa wax raadsada. Haddii la waayo dad isku duuban, waxba kama faa'iidaysid. Maraykanka shaksi meelna kuma gaari karo, sida u tilmaamtay wey. Si gaar ahaanba waxaan dhib naga haystaa meesha parkingka gawaarida la dhiganayo. Alxamdulilah, dadaal kastaan soo galay si dhaqaala oo maaragtay ilaa 5 milyan oo gaar ah Inaan samaysano, aan la shaqeyno siriyaasha maaragtay la sameeyo, khaasatan dadka dhibaatada ay ku haysato meelay baabuurta dhigtaan baan u diyaarinay. Taasaytan waa fursadahan rajeynaya insha Allah maalmaha soo socdo inaan ka faa'iidaysan doono. Taasaytana laga faa'iidaysto insha Allah.
Raalliga ahaadee, aniga hal su-aalaan qabaa. Su-aashaasna markii hore, waagii hore, communitygaana naga caawin jiray markay taasoo kale timaado. Communitygii waa nalagala wareegay baa la yidhi, marka manaan warqaba, laakiin su-aashaas markay timaado xagga sharciyaasha ah, communitygaa naga caawin jiray. Hadda waxaan anigu u baahnaa gabaraan anigu dhalay oo dhacaan iyo dhiig la iga qaaday, dhacaan la iga qaaday oo la ii keenay, yaa sharcigii la siin waayey. 5 sannadood bay joogtaa, sharcigina ma hayso. Marka maxaa igula talin lahayd? Waa ka baxay.
Ka mid ah legal aidka. Haddii aad u tagin legal aidka ka bilaabayna. Haddii aad soo martay legal aidka, waxaan ka gudbaynaa legal aidka, waxaan aadaynaa jaamacadda markay furaan immigration clinic loo yaqaan, oo jaamacadda si toos ah qofkii u baahan kaalmo maaragtay ka caawin karaan. Hase yeeshee meeshaan ka bilaabaynaa insha Allah. Arrintaas aytana lawyer bay u baahantay.
Khayr Allah ku siiyo. Waa soo gabagabeynayna 2 daqiiqo oo gabagabaa insha Allahu tacaala. Soo gabagabay insha Allah.
Waxaan leeyahay oo marka ugu dambeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hase yeeshee degniin, dadkeena badanaa sharciyada maaragtay gobolka waa adag yihiin. Dadka inay sharciga maaragtay ka fiirsadaan ee ka taxadaraan waa laga maarmaan. Meelo badan baan ka dhacnaa. Tusaale ahaan hay-adda aniga mas-uulka ah, dad badan baa soo dalbadaa sharci, lacago badan baa ka luma, lacagahaas xitaa way ka khasaaraan. Qofkii oo sharciga wixii ka hubsanin buu ku degdegaya. Markaad ku degdegtid, waxaan garanayaa shakhsiyan ahaan sababta reportkii waan helnaa, wax kasta ka socdo si toos baana loo soo sheegaa. Waxaan jeclaan lahaa intaadan wax ku degdegin in qofka maaragtay uu ka fikiro, ay iswareystaan, wixii dhaqaalo uu ku bixin lahaa maalam yacan inuu adkaysto oo maaragtay wixii hadday suuragal tahay uu galo. Haddii uu qofka aqoon u lahaynna wixii horta uu soo barto. Taaseet waa dhib weyn oo maaragtay xagga sharciga gobolka Minnesota. Ugu dambaysta waxaa weeyey awooddan ku joogno waa Ilaahay ka soko, waa middaa idinkana siiseen. Dadka walaalaheen ka mid ah baa doorashooyinka hadda usoo socdaa oo bishaanayta dabayaaqadeeda bilaabanaysa. Haddii aad ka seexataan oo iyaga lala dagaalamo, yaa u dagaalamaya? Cidna. Sidaa darteed waxaan leeyahay doorashooyinka xaq baad u leedihiin. Xaafadan khaasatan waxaa lagu yaqaanaa xaafadda ugu badneed dadka inay soo baxaan, mar walba ay uga sarreyso meel kasta oo maaragtay gobolka dhan, dadka oo maaragtay oo inagina matalayo. Si gaar ahaanba inaad u soo baxdaan oo garab ku siisaan daraaddiina baa maaragtay dagaal lagu haya. Dagaalkaasayta difaac ay haystaan waa ininka. Inaad garab ku siisaan, aad u soo baxdaan laga maarmaan waay. Dantooda difaacanaya. Lacagtay bixiyeenna $75 waa gobolka Minnesota oo dadka u tartamaya gobolka waa loo soo celiyaa. Account $75 kaa baxday waa lagu soo celinaya. Dadka kalena waxaa lagula dagaalamayaa adiga maaragtay horumarkii aad gaari lahayd, waxaa lala dagaalamayaa mashruuciyada si gaar ahaan Soomaali si gaar baa loo fiirsadaa. Taasaytana waa maaragtay waxyaabaha aan la kulanno, caqabadaha aan la kulanno markaan baarlamaanka joogno iyo dibaddeedaba. Taasayta waxay tahay maaragtay mid oo mar walba laga hadlayo Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.